Noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono xaaladda lixda goobood ee ka daldalan diiwaangelinta, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland ay carabka ku haysay. Tan iyo markii ay soo baxday hadalhaynta hirgelinta diiwaangelinta lixda goobood ee hore uga xidhnaa diiwaangelinta iyo doorashooyinka, ayaa waxaa isa soo tarayay jawaabaha ka soo yeedhaya qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada ku nool deegaanada Awdal iyo Salal. Waxaana xusid mudan inaynu dib u eegno lixda goobood ee lagu muransan yahay sababta ilaa iyo hadda uga taagan yahay hadalku. Balse dhinaca kale haddii aan iska taagno, waxaa la odhan karaa hoggaanka dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal digniinaha iyo baaqyada ay xukuumadda u soo jeediyeen in ay u eg tahay in ay weli ku dhegan yihiin laxajeclada Somaliland. Waxaana tusaale cad u noqon karaa burburka xeerka kala xadaynta gobolada iyo degmooyinka dalka oo arrintaasi lixda goobood u horseedi kara burbur. Balse xukuumadda ilaa iyo haatan waxa ay u muuqataa in aanay dhago u lahayn digniinaha dadka ku nool deegaamadaasi. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ka qariya xukuumadda nabadgelyada ay muddada dheer ku naaloonaysay, sida dhibta yar leh ee ay uga burburinayso gacmaha dad tiro yar oo damac siyaasadeed wata, oo ilaa iyo hadda ay u muuqato inay dabada ka riixayaan go'aanka lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughayo loogu wareejinayo gobolka Maroodi Jeex. Haddaba mar uu arrintaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu u muuqataa inuu ka hadlayo wax fudud, taasina waxa ay ka marag kacaysaa in aanay ku mudnayn laxajeclada Somaliland. Balse isaga laftiisa, sida la og yahay, waxaa lagu tiriyaa dadka deegaamadaasi ka wada damaca indhala-aanta ah ee lixda goobood hoosgeynta gobolka Maroodi Jeex. Isagoo arrintaasi ka hadlaya oo indhaha ka qabsanaya, dhegahana ka furaysanaya digniinta hoggaanka dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee dowladdu wixii ay dan muddo ama ay muxuu ahaa go'aanahay qaadato way fulinaysaa. Iyada dee malaha la tashi ma yeelanayso wixii go'aan ay qaadato. Hase yeeshee qodobkan dadka waaba lagala tashaday, waxbaa laga weydiiyey. Iyadana waxaa lagu qabanayaa uun muxuu ahaa tartanka heer madaxweyne iyo ku-xigeen, golaha deegaanka iyo sidaan qoraalka ku soo saaray, qolaha deegaanka iyo baarlamantoona shaqa kuma leh ilaa go'aan laga gaadhayo. Markaa dadku intaa inay fahmaan weeyi. Ninka ku baaqaya muxuu ahaa dagaal baan ka geeya odhanaya ama ereygaa ka odhanaya, ha isagaa halkuu dagaalka ridayo. Dowladduna ereyada caynkaasa fiiro gaalay u leedahay. Wax la aqbali kara maaha. Ninka dadka isku muxuu ahaaye iskugu dhiibaya, isugu dhiibaya wax, waxaa la yidhi muxuu ahaa af xumaadaba dee unbuu ka yimaada adduunkuna. Odayaal, dhul cidi kala qaadi kartaa ma jirto, dhul cidi kala dhici kartaa ma jirto. Somaliland baynu wadanahay. Goobahaana diiwaangelintu way ka hirgeli doontaa, waxaana uga hirgeli doontaa horaa go'aanka loo gaadhay. Dadkiibaa ina xilligeygii sugay, ina ay muxuu ahaa goobihii kale u dhowaa tageen oo iska diiwaangeliyeen. Annagu ka xukuumad ahaan baaq baan soo saara, waxaanu nihi goobaha waxaa lala diiwaangelinayaa Sanaag. Ha hadday Sanaag qabsoomi weydayna Sool baa lala diiwaangelinayaa baanu nidhi. Ha ninka markaa meel kala tegay ee dee muxuu ahaa isyidhi yaan wakhtigu kaa dhicin, waa ku mahadsan yahay. Intii aan isdiiwaangelin de way isdiiwaangelin. Cid meel looga keenayay, cid loo soo rarayataan ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawshaa iyada yihi sideeda bay u socotaa. Wax muxuu ahaaye aan ahayn doorashada horeba waa uga dhacday, aan ahayn doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenada, Laysu diiwaangelinaya aan ahayn oo ka dhacayaana ma jirto ilaa inta go'aan laga gaadhay. Aad bajooga waa leenahay, dad iman karaa way jiraan oo iman karaa, laakiin dad la daabulo cidi daabulaysaa ma jirayo. Dadkii abaaruhu ugu dhacay buurahanay ku wada jiraan, hadday reer Boorama tahay, hadday reer muxuu ahaaye Salal tahay, hadday Saaxil iyo Maroodi Jeex tahay, kay doonta ha ahaatee, dadkii aan dhibaatada ku dhacday xaq way u leeyihiin isdiiwaangeliyaan. Kii isdiiwaangeliyana aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana u wada codayn doonaa madaxweyne iyo ku-xigeen. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Dowladdu go'aankayga way gaadhay deenadeer oo kulle way geenaysaa, waxaan dadkaygana waa u sheegaysaa. Wacyigelin hawsha iyadaa waa laga howlgelaya haddii la yidhahdo.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.
Dib hoggaanka dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyaguna si adag uga jawaab celiyey hadalka ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka amniga.
Waxaa kaloo dhacday in aan markii aannu madaxda qaranka isku nimid aannu caddaynay oo aannu sheegnay in loo tago oo la soo taabto dadweynaha bal inay jiraan waxaan isdiiwaangelin. Tiina way dhacday. Wafdi baa la diray ballaadhan oo tegey oo xaqiiqa raadis ah oo soo arkay meeshaa inaan wax ka maqan oo diiwaangelin aanay jirin. Waynu wada ognahay, lixda goobood bay soo mareen. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waxaasoo dhan ee dagaanku ay isla gaadheen iyo guddigii xaqiiqa raadintaha ee la diray ee weliba wasiirradii beeluhu ay ku jireen, wixii oo dhan in layska indhatiray oo aan waxba laga soo qaadin. Taa aad iyo aad baan uga xunnahay. Hadalkii shalay ka soo yeedhayay wasiirka, wasiiru dawlaha amniga ee ahaa maaragtay in gacan bira lagu qabanayo ciddii arrinkaa ka hor timaada, aad iyo aad baan uga xunnahay. Lagama filayn xukuumaddu inay arrimo saasoo kale ah ay ku dhawaaqdo, manaannu filayn. Taasi waxay noqonaysaa, waxay xusuusinaysaa dadka talisyadii hore ayay xusuusinaysaa ee odhan jiray maaragtay qasab baan wax ku wadan. Waxaannu leenahay xukuumadda ha laga daayo hanjabaadda, ha laga daayo. Ummaddaasi waxa ay ogoshahay ee ay raalli ka tahay waa in loo yeelaa, waa in loo yeelaa. Horaannu uga hadalnay, imikana waannu ka hadlannaa. Goobahaasi dadka deggan ee degaankii waxa ay doonayaan waa in loo yeelaa, waa intaa la tixgeliyaa. Ha laga daayo hanjabaadda iyo cagajuglaynta shalay ka dhacasay wasiiru dawlaha amniga, cagajuglaynta ka dhacasay ha laga daayo. Dadweynaha waxaanay doonayaan lagu dirqin. Haddii kalese waxa imani waxyaabo kale baa iman doona haddii alla ha laga daayaan leenahay, ha loo daayo ummaddaasi waxa ay iyagu garteen, ay isla garteen, ha loo daayo baan leenahay. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa oo iyaduna aan ku darsanaya hadalkayga, shirkii aan u ballansanayn ama wadatashigai aan u ballansanayn golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo ahayd maanta inuu dhaco, iyadana markii aan wada hadallay xubnihii golayaasha kaga jiray guurtida iyo wakiiladaba oo shir ku jira, run ahaantii beelihii aan u yeedhnay ay wadatashi wadaan, waxaannu isla garanay markaan wada hadallay inaannu arrinkii dib u dhigno. Wakhtiga la sheegi doonana annaga ayaa idiin soo iclaamin doonoo sheegana. Arrinkaasna waa laysku afgartay in laysku yimaado, muddaananu dib u dhignay, sidaana waad ula soconaysiin dadweynihii dhammaantood saasaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim, aamiin. Kolley hadalku waa intaa la yidhi. Waxaan leeyahay anigu badin maayo hadalka. Dawladda mar alla markaad shicibka iyo dawladda wax hadalay ka dhex jiraan, dawladdu dadka rabitaankiisay wax su'aashaa oo dadka shacabkay weyddiisaa rabitaankiisa.
Waxaan leenahay anuu badin maaye, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo. Mid kalena cidlay kicisaaye ha la daayo. Cagajuglayntu waxay kicisaa dhibaan la eegayn bay kicisaa, wuxuna ahayn bay dadka ka dhigtaa, waxbuu dadku isweydiiya. Taana ha la daayaan leenahay, cagajuglayntana ha la daayo, dadkaana rabitaankiisa ha loo daayo. Dawladdu dadka rabitaankiisay ku wadaa dadka meel kastaba. Waxa weeyaan dee waxa laga doonaya ma garanayno, dee dadkan halka lagu raraya, dadka meesha la furaya ma garanayno. Dadkuna kolkaa wuxuu arkayaa in meesha dad kale la furayo. Kolkaa waxa weeyaan cagajuglayntu dhibtay keeni doonto dawladdu yayna gelin, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeyaan kolley in hadalka meeshani waxaa noo keenay maanta waxaa weeyaan xajabaaddii xalay ka baxaysay TV-ga Somalilandna dad nabad, gobolladani gobollo nabad ku seexda iyadoo ta keliya te ee ay Somaliland tidhaahdo qoosi baan ku raadinaynaa. Dee dadkan hurday ahayd, dadkiisa waa la kicinayaa. Kicintaa in laga daayo 100 goor baan ka hadallay, 100 goor ayaan arrintaa ka hadallay. Ma garanayna dee xaggay wax ka soo hurayaan. Halkan dawladda waan iskugu nimidnay, sidaa odayaduba sheegeen. Waar meesha annagu rabitaanka shacabka halkaa degan baan raacsannahaan nidhi. Wixii aan raacsanay xaloo u dambeeyey ninkii maayirka ka ahaan jiray Lughaya Saylac oo dadka eeriyadaa u dhashay waa kii hadlaya Buuni. Waar meeshaa lanaga daaya dhibtay. Odayada guddoomiyihii Abdigeedii waad maqlayseen. Waar dadkaabaan annagu salaadiintooda nahay, maadaamaana annagu dadkaay waxay rabaan baan rabnaa. Waar xukuumaddu soonnagii moodaynay meeshay nabadi ka jirta inay ku taageerto, mid dab bay gelinaysaa. Dab iyayna gelin, dab yayna gelin, nabad baan ku degannahay, dab yayna gelin, ha laga daayo aan leenahay, ha laga daayo.
Yaa oo keliya sidii suldaanku soo sheegay, wafdigii maalintii habeenkii ugu dambaysay aan wada joognay wuxuu ku daray in laga maalinta golaha madaxtooyada qura looga footaynayo. Xalayna wasiirka amniga waxaan ka maqlayey meeshu waa Maroodi Jeex, taana waan ka maqlayay oo Maroodi Jeex buu yidhi oo kelmaddaana wuu ku daray. Lixdii goobood ee Maroodi Jeex ka tirsanaa buu hadalka raaciyey. Kolkaa waxa weeye macno ka duwan baaba la moodaa sidii kolkii wafdigiinna hor joogaa uu hadlayey, macno ka yar duwan baa kolkaa la moodaa sida loo sheegayo. Taariikhdu gobolkan Awdal wuxuu sal ku lahaa sida ninka horeba soo sheegay nabaddii, ma garanaysaa, waa meeshii Somaliland laga dhisay baa taariikh ahaan u taallay. Ma waxaa la doonayaa in la yidhaaho waa meeshii Somaliland laga burburiyey? Haddana ma taariikhdaa dhankaa lala jeclaaday? Taa ha laga daayo. Dagaalna wasiirka amnigu inuu ku baaqo, wasiir ku-xigeenka amnigu inuu ku baaqo oo dadka waan laynayaa inuu yidhaaho shalay aad baan waa arrin aad u qaldan baan u aragnay. Waxaan leenahay war dadku sida ay ku tashadeen horta qolo maaha dadka meesha yaallee ka hadlay, waa dadkii Somaliland ka koobnaa, wax yar baa ka maqan. Waxaanay yidhaahdeen war diiwaangelini nooma hadhin, war diiwaangelini nooma hadhin bay yidhaaheen. Iyagaa u tegey, way ka soo waayeen. Waa kan xalay haddana ka soo waayitaankii wuu ka cadhooday wasiirka amnigu, waa ka sidan u hadlaya. Waa dardaaran, waar ha ka daayo, ha laga daayo dadka nabaddooda haddii ha loo daayo. Waxa weeye markaa sidaa dad in badan aan sheegnay ee lagu celceliyey ee lagu celceliyey waa nabad jacayl dadku waxay u hadlayaan. Taariikhda ayay noqon doontaa hadday sidaa ay noqoto. Intaa aan ku celcelinayna iyo intaa wasiirku sidaa u hadlayaa hadhow taariikh bay noqon doontaayo waa la ogaan doonaa. Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa dadka nabaddooda ha loo daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan horta nuxurku waa intaa la sheegay. Keliya waxaan ku yar darayaa wafdigii u dambeeyey madaxweynuhu hoggaaminayay ee halka noogu yimiday. Sidaa immiga loo hadlayaanu hadallay. Suldaan Ibraahim baa yidhi waa balkol haddii sidan la leeyahay meeshii ha la tago oo dadkii ha la soo eego.
Habeenka annagu waan ku xumaysannay. Waa la tegey, waa la soo egay, wixii ka soo baxay waan ognahay. Waar annagu waan diiwaan gallay. Wax gurada lanagaga keenana yeeli maynaa dadkii yidhaahay. Ninka shalay hadlaya wuu suuxay. Kolkuu Cabdigeeddi iyo hulka markuu marayey wuu suuxay oo baabuurku muraayadaha dallacday. Kan shalay hadlayey. Waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa tidhaa la yidhi allowda lahayo ooda la hor qabayo ooli waa hode. Malaha nafaa Ilaahay ku bixinayaa. Waxa weeye dadkan gobolkan waxaad u qaadateen dad seenyale oon geesa lahayn. Waar ka daaya, ka daaya, sharciyaddii waad daafteen, dawladnimadii waad daafteen. Waxa weeyaan beelana waa la baryaa, walaalahayow baa la yidhaa, annagana shalay wuu noo hanjabayey. Ninka wax yidhaahaa ninka maxaydaasu hayey. Waxaan leenahay halkani waa halkii gobolkani waa gobolkii Somalilan laga dhisay. Kii laga burburiyey ha ka dhigina. Meeshaasina waa xasaasi. Dawladaha jaarkaa ku dhow, Jabuutaa ku dhow, Etoobiyaa ku dhow. Fidma hadday ka dhacdo wax kaloo kuwaa waxyeelayaa soo gelaya. Ha laga daayaan leenahay. Dadkuna dawladnimaduna waxay tahay marka dawladdu dadkeega dhegaysato. Waar maka cunsuriga ee meesha u socdee ka seexan la iyaa ii dawladaynayo haddii sidaa la yeeli waayaday haya. Ka daaya, dhimashaan oggol lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID Cumar Daahir Cilmi ayaa isagna dhankiisa ku tilmaamay wasiirka mid horboodaya damaca dhulballaadhsiga oo uu sheegay inuu deegaamadaasi ka allowsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan doonayaa inaan uga jawaabo wasiir ku-xigeenka amniga mudane Maxamed Muuse Diiriye oo xalay hadalladii uu ku hadlayey ahaa wax khayru sharci ah, wax kicinaya dadka, wax ay ku burburayso Somalilan aan odhan karo, li'annahu diiwaangelintu waxay horumar u tahay inay doorasho xalaalihi ka qabsanto dalka. Taasi waa mid la wada og yahay weeye. Somalilanna waa la wada leeyahay, ma cid gaarihi ma laha. Laakiin hadallada ka soo yeedhayay waxaa ka mid ahaa in arrimo la dareensanaa aw xalay diirka ka qaaday oo ah goobo ka tirsan gobolka Awdal oo uu muran gelinayo. Uu leeyahay waxaa isku haysta laba gobol, awal Maroodisheex bay taagnay. Horta Hargeysa taariikhda intaa aynu jirnay waa magaalo xeebeed, caalamkuba uu inagula yaabay haddii laynaga maqlo. Laakiin xuduudaha dalku inay sidooda noqdaan waa waxay ku dhisan tahay Somalilan, waa waxa waajib ka saaran inay sugaan wasaaradda arrimaha guduhu. Amni darrada cidda waddana waa la wada ogyaho, waa ciddii goobaha weerartay weeye. Maanta diiwaangelinta lixdii gobolba laga reebay, lixdaa goobood ee ka tirsan degmada Lughaya gobolka Awdal, malaha dee waxay noqonayaan baan u malaynayaa malaha gobol gaara, gobol gaara inay noqdaan bay malaha ugu talagaleen. Mase garanayno wax markii horeba looga reebay gobolka Awdal. Waxa weeye dadkan runta iskuma sheegayo. Nin mas-uulo oon dadkiisa runta u sheegi karayna wad qaranka mas-uul kama noqonayo. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda, lambar 1 wasiirka arrimaha gudaha, inuu wasiir ku-xigeenkiisa wax ka qabto. Ka labaad, haddii uu wax ka qaban waayo, madaxweynaha Somalilan waxaan ugu baaqaynaa waxyaabaha noocaasa dalka miyaanu ka warhayn madaxweynuhu? Miyuu maqan yahay? Ma cid kalaa la maamusha? Waa su'aal ka taagan maanta geyiga Somalilan meel kasta joogo, in koox gaarahi ka taliso Somalilan oon madaxweynaha ayna waxba gacanta ugu jirin. Waa kelmad calaamatu su'aal saaran tahay Somalilan min daraf ilaa daraf. Maanta waan soo dhoweynayna beed wada hadalladii maaragtay Khaatumo iyo Somalilan dhex maray, waan soo dhoweynaynay.
Laakiin marka meel la baktiiyo ma meel kalaa dabka laga horinaya? War waxaan leenahay inta aan diiwaangelintaa la geynin, annagu diiwaangelinta horeba waan ugu baaqnay in dadka ay xaq u leeyihin in la wada diiwaangeliyo si ay masiirkooga u helaan oo loona dooran karo ay waxna dooran karaan. Horaan ugu baaqnay, laakiin middaan hoosta ka xariiqaya waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga fadhiyaa xuduudaha gobollada ama qaranka Somalilan uu leeyahay guud waxa ka mas-uuliya wasaaradda arrimaha gudaha. Ha ku dhawaaqdo wasaaradda arrimaha guduhu intaan diiwaangelinta la geen meesha lixdaa gobood inay ka tirsan yihiin gobolka Awdal iyo degmada Lughaya. Muranka ka jira wasiir ku-xigeenka amniga waxaan leeyahay mas-uul ma noqonaysa haddaan reerkiina qabanayn, annagoo og in madaxdii komishanka maaragtay qaarkood maanta ay lagu dilay aan ognahay. Soo maad garan ee daatada databaseka maaragtay shaqaalihii ka shaqaynaya qaarkood oo ka soo jeeday gobollada galbeedka in lagu dilay aan ognahay. Cidda loo tuhayo waa laftaad ka soo jeeda wey. Suldaankii weeraray maaragtay goobtii Sabawanaag ama Hadayta waxa weeye suldaankaagu ahaa ma qarinaya Cabdillah Sacad baadna Cabdillah Sacad baad mas-uul ma noqonaysa haddaad sidaa u hadasho. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, wasiir ku-xigeenka hore amniga waxaanu ka dhaxalnay inama yaroo lagu laayay tarabuunka oo ay ku joogsadeen ciyaarihii maaragtay qaranku. Wasiir ku-xigeenkii bedelayna maanta inuu lixdaa goobood ku sheegay Maroodijeex, malaha annagaa ku sugnaanu leenahay. Waxaan halkan maanta ka caddaynaya haddii qarankan laga waayo xuduudihiisa la sugi waayo oo gobollada gobol gobol looga qarqoorayo maaragtay dhul, haddii saami qaybsigii aan la oggolayn oo arrinka lagu baabinayo uu yahay saami qaybsigii, waxaan maanta halkan ka caddaynaya inaanu qaran Somalilan la yidhaahda oo la wada leeyahay aanu jirin.
Dhinaca kale, waxgaradka dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyaguna dareen xasaasi ah ka muujiyey arrintaasi ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sida tan.
Ninkaasi ninka wasiirkii amniga qaabilsanaa baa lagu sheegi jiray. Wuxuu ka baxay xuduudihii iyo shuruucdii dowladnimo ay lahayd buu ka baxay. Waa nin qabiila, qabiil buu ku hadlaya, af dawladeed kuma hadlayo. Waa ragga dhulka naga doonayey ee horena u deldelay, maantana doonaya inay xalaashadaan. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa ninkaasi aqoontiisa malaha gaaban. Degmooyinka xuduudahoogu markay dawladnimo jirto waa distoori weeye. Wax in yaroo wasiira oo af reer ku hadlayaa uu anaa go'aan ka gaadhay yidhaahda ma ahin, waa ayandarro taasi. Waxaanan u sheegaynaa isaga in dhibaatada meeshaa ka dhacda iyo ammaan darrada meeshaa ka timaadda, ninkaa oon anigu u oqoonsan nahay haddaan reer Awdal nahay wasiirka abaabulka amni darrada oo ku hadlaya afkii qabiilkiisa, waxa weeyaan isagaa mas-uuliyadda dusha u ridan doona. Dhibaato wixii ka dhaca isaga iyo cidila yeelan mayso. Annaku waxaan nahay dad amniga jecel, dad dawladnimada jecel, dad walaaltinimada jecel baan nahay. Waxaan rabnaa waa nabad, waa midnimo, waa dawladnimo, waa inoo wada dan. Ninkaa isagoo amniga af qabiil ku hadlayaa isagaa qaadan doona dhibaatada meeshaa ka dhacda, dushiisay haan doontaa. Maanta ay arkay tolkay oo buu leeyahay iqarayay buu berri ku dambayn doonaa, isagayna dambarsan doontaa dhibaatada meeshaa ka dhacda. Allah naga haye uu soo wado ninkaasi dabada ka soo riixayo. Ilaahay baan ka baryaynaa inay madaradi ka dhacdo. Waxaa kaloonu sheegayaa ummadda reer Somalilan ee nabadda jecel, go'aankii la gaadhay ee saddexda dadka dhulkaa degani gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Lughaya, iyagoo isku duuban midnimo ay ku gaadheen, waana kii dawladda u shaacinay. Waxaa la diray xaqiiqa raadis, wasiiraa tegey. Ninkaa maanta hadlayaa ka mid buu ahaa. Weedhihii meeshaa ka dhacay Iyo siday dadku u diiwaan gashan yihiinna wuu soo arkay. Waa nin badheedhay weeye, waa nin badheedhay, waa nin xaydaabkii dawladnimo ka baxay, waa nin af qabiil ku hadlaya. Waxaan leenahay ha lagu oriyo, nabadgelyadu waa u dan hay'adaha amniga in ummadda jecel nabadda ee reer Somaliland, ummadda jecel midnimada, waa inay ninkaas si cad go'aanadiisa uga hor tagto. Xisbiyada qaranka arrinta halkaa ka socotaa malaha iyaguna way ka hurdaanay, ma arkayno wax ka hadlaya eh. Waa arrin aanan sharciga iyo distoorka meelba kaga qornay weeye. Dee waxay la sugayaan iyaguna ma arkayno, waxay ka hadlayaan ma arkayno. Waxaan leenahay si adag ha looga wada hortago. Waxaanan hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho weeyaan arrinkaasi. Waa kala furfurkii Somaliland baa ka bilaamaya meesha. Waar ha laga daayo, ha laga digo, ha laga dhiidhiyo arrinkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noo yimiday. Waxaan ka hadlaynaa ninkaa wasiirka ah, wasiirka ku-xigeenka amniga, arrimaha gudaha iyo amniga, hadalladii ka soo yeedhay baan ka jawaabaynaa. Horta waxa ayaan darro ah nin mas'uul ah oo dawladda ka tirsan oo xukuumaddii matalaya oo nabadgelyadii furaheedii ah inuu qayladhaan qabiil ku hadlo, waa ayaan darro. Waa waxyaalaha dawladda aan ku dhalinayna ka mid tahay. Waxa weeye jamhuuriyad baan ayaa la dhahaa ayaan nahay la dhahaa Somaliland, distoor baan leenahay iyo xeer baan leenahay. Xuduuduhu waxay ka mid yihiin distoori weeyaan. Waxaan qaran ku nahay oo lanagu aqoonsan yahay waa xuduudihii dhigay Ingiriiskii weeyaan ee Somaliland lagu aqoonsan yahay. Goobahan laysku hayaana waxay ka mid yihiin waa xuduudihii uu Ingiriiskii dhigay. Ma aha kuwa ay iminka la abuuray, maaha kuwa dowladda Soomaaliya ay hore dhacday dhigtay maaha. Waa xadkii Ingiriiskii u kala dhigay degmooyinka iyo gobollada iyo jamhuuriyaddii Somaliland oo jiray xadkeedii halka ku egyahay waa la wada garanaya. Haddii wax walba sideeda laga duwo oo lagu dhaqan waayo, qarannimada iyo distoorkii aan dhiganay waxba kama jiraan weeyaan. Waxaad mooddaa dowladdii Somaliland inay wejiye kale ka soo baxayaan baad mooddaa wejiye kale ka soo baxaya, inay in yaroo koox yaroo cusurinii maamulayso oo ujeeddo gaara leh oo dalboob u socotaayo, dhulboob u socotaayo inay maamulayso ayaad mooddaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, golayaasha qaranka ee baarlamaanka iyo guurtida, ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah, dadkii u soo halgamay meeshani gobonnimadan iyo waxaani maanta nimcadan haysano maanta tacab ka soo galay, waxaan leeyahay war bal hoos ha loo eega arrintaasoo. Waxa weeye meeshaa dhibka ka socotee wixii aan u soo halgelnay baaba'ayaa oo cid yaroo gooba baabiinaysee ha laga qabtaan leeyahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, wixii lagu idmaday waxa aad ku hadashay maahayn. Wuxuu ahaa amniga inaad sugto, horumarka dalka inaad ka shaqayso, ummadda inaad midnimadeeda eegto. Ina yaroo xataa nimanka reer Sacad Muuse oo qabiil u hadlay baa tahay wasiir. Annaga saacaddaa laga bilaabo nabadtii xaggayaga kama tigi, wax wasiiro on kaaga qoonsannahay ma jirto. Oday Sacad Muuse aad noqoto, waxa weeye waxaad ka baxday xuduuddii dawladnimo iyaad ka baxday. Odayaasha cawlcawlanna eed sheegaysaana dee haddaad ada kuwa cadcad hayso, waxaa leeyahay futa weyniya futadeeda alas badan baa leeyahay. Kuwa cawlan baa hor joogi, kuwa cawlcawlan waa kuwa Ilaahay, kuwa dalkana weeye ee Ilaahay dhigay weeyaan degan. Alla ka qaadan waayana aadam ka qaadayaana ma jirto. Been baad isku sheegtay naftaada u sheegaysaa markaad leedahay xoog baan ku geynaa. Meeshaad leedahay xoog ma shaqeeyo. Somaliland waa beelo isku tegey, beelay isku tegey oo tashaday oo ku tashaday nabadgelyada iyo wada waxqabsi weeyaan. Haddii aad beel ka mida ku xadgudubto ood ku gafto, dee waxa weeye waxaad ku gaftood baabiisay qarannimada Somaliland. Aan lagu mashquulin. Ingiriiskii waa dhigay, waa dhigay dee.
Waxa weeye halkii Ingiriis dhigay baa iyo ololeysaa, waxa weeye lama bedeli karo. Waxaan leeyahay dadka Somaliland u dhashay ee gobollada kala jooga ama dibadda jooga ee nabadda jecel ee Somaliland inay jirta jecel ee horumarka jecel, waxaan leeyahay shayga khaldan meelahaan ugu soo jeesanno, aan gacan bira iskaga qabanno, nabadgelyadana ayaan ilaashanno, dadkana ayaan la kala fogayn. Kii balaayo doonayaay Ilaahay isaga si gaar hagu siiye. Waxa weeyaan aan iska qabanna leh, midnimadeena aan adkaynaan leh, qarannimadeena aan adkaynaan leh. Waxa weeye xuduudahana sidaa loo daayo. Haddii loo dayin waayo oo sidaa lagu qanci waayo, wixii ku xigaayay dee waa la garanayaaye, dee waa la sugi, waa la sugi deedi, waa la sugi. Dadka reer Awdalla waxaan leeyahay iyo Salal ku nool waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada. Dibad iyo inta joogto waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, dalkiinna iyo dadkiinna meel uga soo wada jeeda, difaaciinna adkaysta, diyaargarooba. Waxaan leeyahay yaanan dhibiq dhibiq iyo dhayl xole idinkaga qaadin maan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Horta bahda saxaafadda dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa meeshan Xamarkaa tegi waaye baa la yidhi, meeshan lagu noqnoqonayo lix goobood oo halkaaya oo dadkii lahaa ay degmooyinka kale u kala baxeen oo aan dawladdii wakhtigii laga diiwaangelinayay aanay u damqan, oo niman loo soo diray, niman lagu sheegayay cuqaal iyo niman kaloo jabhada yaa loo soo diray. Dadkii inay dagaalamaanay waxooga difaacaan waxay ka door bideen in waxaan bal madaxweynuhu maanta keenay inaynay baabi'in ayay meeshoodii dantoodii uga tegeen. Haddana imigana qaar baa u soo biyeystay. Waxaa la yidhi qoladani jaarsadaa markay hadhuudhka tumayaan waxay yidhaahdaan geri kaskii hubinnay. Horta nimankan kaskoogii waan hubinnay. Dee marna la dawladayn maayo, marna la reerayn maayo. Waxaanan leeyahay qolooyinkan ree Awdal, qoladan Gadabuursi ee waxaan Ilaahay ahayn ka cabsoonaya, waar Gadabuursi badanoo fulihii intuu jiri lahaa ku yaroo la yidhaahdo war inaga daaya waynu ku gubanihi ha ka hadho. Waayo imiga hadda kan maxay guduhuu yahay la leeyahay ee ninkan iidoore gudaha la leeyahay. Anuu hadda maanta Somaliland 5 jeer baan u codeeyey, maanta ma aqoonsan, waayo waxaan u arkayaa mar walba reer baan u arkayaa. Dee dadkanna wixii ay 25-ka sannadood lagu cabanayey horta waxaanuunbuu noqday natiijadeedii. Dee waxa adiga kugu xuni walaalkaana wuu ku xun yahay. Hadda 25 sannadood baa Soomaaliya laga ooya. Odaygaagaasina dhowriyo 50 jir baan ahoo Hargeysa waan joogayey. Dee bale u weydaarsan dadka maan arki jirin. Waa adiga arkaya imaga cisho walba in xabaalaha laga dulooyo. Hadda 25-kii sannadood baa buuxsamay, 25 kale ayaa la gelayaa oo oohin. Marka anigu waxaan leeyahay waar adeerow, khayr dalabtu ma soconayso, ragna iddaa kuguma daayo. Dawladdu dee maaha qoladan yaree imika kolkii ay Soomaali baabaaday ninbaa uu gobol qabsadaye. Dawladda sistamka dawladda waa la yaqaanaa. Halkanay nagaga dhowdaho waa Itoobiya, halkanay nagaga dhowdaho waa Jabuuti. Waa adiga arka dee sida ummaddu loo maa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo abwaan TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Waxaad nooga warantaa toddobaadadii u dambeysay ama bilihii u dambeysay waxaa buuq saxmadeed oo siyaasadeed uu ka taagan yahay lixda goobood ee ka tirsan gobolka Awdal ee diiwaangelintooda loo wareejiyey dhanka gobollada Maroodijeex iyo Hargeysa Hawd. Arrintaasi maxaad ka oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Haddaan ka hadlo arrintaas iyada ah, lixdaa goobood ee aad leedahay waxaa loo wareejay Maroodijeex iyo moogtahay meelo kale loo wareejiyay Hawd iyo waxaynkaas, anigu taasi midaan qaba maaha. Waxa weye lixda goobood waxaa iskale Gadabuursi iyo Ciisa iskale lixdaa goobood.
Arrintaas haddayna dowladdu faraha kala bixin oo aanay dadka moogtahay meeshaa goobaha dadka iskale haddayna u madax bannaanayn, waxaan hubaa in faraha lagaga gubanaya arrintaa iyada, faraha lagaga gubanaya. Waxaana qirsanahay dhul uu leeyahay Samaroon iyo Ciise, taasaan anu rumaysan.
Abwan, dowladdu waxay ku dhawaaqday in ay shalay toole wasiirka amniga oo ka hadlayay waxa uu yidhi waxaa lagu fulin doonaa goobahaasi si qasaba ayaa lagu howlgeli doonaa. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Wallaahi dee dowladnimadu qasab maaha, shacabkana qasab laguma muquunin karo. Dadka shacabkee meesha degan khasab wax lagu muquunin karaa ma jiro. Soomaad fahmin? Arrintaas hadday dhacdo eena dee iyadaa shaqo kule, dowladdaa ka jawaabi doonta waxa ka dhaca meesha.
Haddii ay dhacdaba in goobahaasi loo wareejiyo meel kale, maxay saamayn keeni kartaa?
Maba dhici kartaada. Waxaa ka dhacaya saamayn colaadeed ayaa ka dhacaysa. Soo maad fahmin? Saamayn colaadeed baa adeer ka dhacaysa. Markaasi waxaasi aqli maahae, aqliga wanaagsani ha taliyo ayaan leeyahay. Dowladda aan ku leeyahay aqliga wanaagsani ha taliyo.
Maxaad kula tali lahayd dowladda?
Dowladda waxaan leeyahay arrintaa dib uga noqon. Ereygaa tidhi, ereygaa ay yidhaahdeen dib ha uga noqdaan oo ha u daayaan dadka meesha leh ay ka tilinteeda, dadkan Samaroon iyo Ciisa iskale meesha.
Caadi.
Hadalkii wasiir ku-xigeenka maymay adiguni ka hadal hadalkii wasiir ku-xigeenka, go'aankaaga lixda goobood ku aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aniga oo ah maayirka degmada Ceelsheekh ee degmada Lughayo hoos yimaada, waxaan salaamayaa bulshooyinta reer Awdal dal iyo dibadba. Haddii aan ka hadlo hanjabaadii ka soo yeedhay wasiiru dowlaha amniga ee beesha dhexe ka soo jeeda iyo maamulka Hargeysa, waxaan leeyahay arrinkaasi waad ku degdegtay, reer reer ku dul nool ayaad muujisay. Waanu ka soo horjeednaa in aad tidhaahdo odayaasha reer Awdal xabad baanu u adeegsanaynaayo odayga ka soo horjeesta lixda goobood codkooga in la qaado, qofkii ka soo horjeesta xabad nool baanu u adeegsanaynaa inaad tidhaa waa nasiib darro. Adigayna kuu xun tahay. Waxaad muujisay isaaqnimadaada iyo qabyaaladaadu halkay gaadhsiisan tahay, iyadoo Axmed Siiraanyo uu kugu amray inaad ka hadashay lixdaa goobood in qasab looga codayn karo. Lixda goobood haddii aan ka hadlo arrintooda, lixda goobood waxay ka tirsan yihiin gobolkii degmadii Lughaya, gobolkiisii Awdal. Lixda goobood Ilaahay baa Awdal ka dhigay. Maxay dhaheenay, gobolka Awdal dadkiisu way og yihiin lixda goobood xuduudda halkay ku joogto. Waxaanan aaminsannahay lixdaa goobood inaan laga codayn karin, inaanan Hargeysa la geyn karin, in lixdaa goobood ay muhiim u yihiin gobolka Awdal. Laakiin wasiir Samsam iyo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi, wasiiru dowlaha arrimaha amniga ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, intaasiba waxay ku adkaysanayaan oy dagaal adag ugu jiraan oo sheegeen inay xalay tooladan ciidan la daadguraynayey oo la geynayey lixda goobood, la yidhi ninka ka soo horjeesta xabad baanu la dhacaynaa. Waannu arki doonnaa in xabad lala dhaca dadka halkaa jooga iyo odayaasha gobolka Awdal. Lixda gooboodna gobolka Awdal bay ka tirsan yihiin. Ma aha lix goobood oo Hargeysa la geyn karo, qasabna looga codayn kare. Dadku xor bay u yihiin gobolkooga iyo dadnimadooda ee wada dhalasho iyo nabad bay ku heshiiyeen. Hargeysa iyo Boorama dowladnimo kuma heshiin, waxbarasho, caafimaad iyo carruurtiiyo dumarkoo la daryeelo ayaa lagu heshiiyey. Haddii ay ka maarsami weydo wanaaggaa maanta laga tago Hargeysa Boorama ay ku wada nool yihiin iyo gobolladu, waxaa iman doona dagaal sokeeye. Somalilandna sii jiri mayso. Xisbiga Kulmiyana iminka wuxuu ku socdaaba waa baaba. Waxaan leeyahay dadka iyo shacabka reer Awdal, inta laaluushka qaadatay Hargeysa ka shaqaysa maaha dad inoo tirsan, laakiin dadkeenna gobolka Awdal ka soo jeeda intooda wanaagsan ee damiirka iyo dadnimada wanaagsan leh, waxaynu iska ognahay inaynu ka dhiidhinno oynu ka dagaalanno carqaladda inagaga imanaysa Hargeysa iyo culayska dowladdu ay soo xidhatay shaarka Sacad Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan war gaadhsiinayaa oon ku daba darayaa caabuqaasha iyo salaadinta hadlay, oon warka ka dhiibanayaa ama afka ku hadlaya dhallinyarada gobolka Somaliland, dhallinyarada gobolka Awdal ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan leeyahay oon baaq u dirayaa madaxtooyada iyo dowladda Somaliland, gaar ahaan musharaxa madaxtooyada Muuse Biixi iyo Siilaanyo. Siilaanyo, waad ogeyd markaad soo gelaysay dowladda waxaa dhulballaarsi ku samaysay Khaatumo State, dhulka la idhaahdo ayaa dhulballaarsi ku samaysay. Wacdaraha kaa soo gaadhay iyo hafeefta kaa soo gaadhay iyo balada kaa qabsatay iyo inkaarta kaa qabsatay waad u jiiftaa weli, waanaad madax xanuunkayga weliba ku saaran yahay. Wuxuu bilaabay Muuse Biixina isagoon weliba darajo gaadhin inuu Adal Empires meel la odhanayay oo Awdal ahayd inuu iminka farala soo galo, ay u sameeyaan divide and group wax la idhaahdo. Muuse Biixina waxaan leenahay, gobolladan haddii aad farala soo gasho waxa kaa gaadhi doonta qarannimada Somaliland ayaad baabiinaysaa oo aad caqalad ku tahay Somaliland. Awdal waxa weeye waa meesha keliya ee laga aasaasay ee ugu jecel qarannimada Somaliland ay ka jirto jecelna. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegayaa iyo inta jecel Somaliland, dadka la soo dirsaday mashaariicda ku qaata ee haddana magac madaxtooye ku dagaalamaya ee divide and group ku baabiinaya, sidaa uga mid noqoto. Awdal waa taqaanaan, Khaatumo State wax ka mid ah Somaliland way baabiiyeen, Somaliland bay ka saareen, Khaatumo State bayna kala baxday. Somaliland baa caqalad kow ku timi, waa lambar kow. Lambar labo, Awdal baad haddana caqalad ku noqoteenoo iyadaad doonaysaan inaad odayaasheedii iyo dhalinyaradeedii iyo cuqaasheedii iyo waddankii aad divide and group sida Ingiriis u dhaqmi jiroo kale aad u dhaqantaan. Marka anu waxaan u maleeyaa iga muuqata meeshan inaad Somaliland iyo qarannimadii jiritaanka Somaliland lambar kow inuu caqalad bay ku tihiin. Innigaa culayskaba ku hayaan anu leeyahay, innigaana qayqaybinaya ee annagu waxaan nahay dad u taagan jiritaanka mar waliba Somaliland iyo calankeyga Somaliland baan kor u haynaa. Haddaad inagu baabiinaysa, marka horeba annagaa dhisnay, Awdal baa laga dhisay, iskoolkaa Sheekh Cali baana Somaliland lagu doortay kaga gooday, waxaa Soomaaliya kaga gooday. Marka waxaan leenahay mar waliba way jirtaa, wayna jiri doontaa Somaliland. Marka waxa weeye haddaad divide and group samaysan, annagaa isku soo celinayna oo dhallinyaradeeda isku soo celinaysa oo cuqaasheeda isku soo celinaysa. Inaguna waa kolley insha Allah waad ka dhex bixi doontaa, Ilahay naga dhex saari doonaa. Waxaa soo qaadateenna Ilaahay baa oge. Divide and groupkaad wadaana iyo beelbeeshaad wadaan iyo qabiil qabiilkaad wadaan waxay naga shaqaynaya marna ma aha jiritaanka Somaliland, waa wax jiray had iyo jeer.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaciib Ducaale, waxaana dhalinyarta ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan dhalinyarta ka soo jeeda xeebta. Runtii niyo qadiyadan ka socota xeebta wallaahi aad iyo aad bay noo taabatay, anagoo ah aqoon-yahanadii iyo haldoorkii bulshada ee gobolka Awdal. Waan ka xunnahay ninka Hargeysa ka hadlaya ee yiri gacan bira ayaan ku qabanaynaa arrinta ka taagan xeebta. Haddaanu nahay dhalinyarta, ma ogolin in diiwaangelin la geeyo, dagaal baanu ka xignaa, waanan diidnay. Horeyna waxaanu raacaynaa hadalkii salaatiinta gobolka Awdal. Waan diidnay arrinkaas, mana ogolin cid Hargeysa laga keenay ama Itoobiya laga keenay nin bay u codaynayaan leeyahay. Anagu taas waxaan yeelayna maaha, mana ogolin. Horena waanu sheegnay, iminkana waanu sheegnay.
Si kastaba ahaatee, dadweynuhu waxay isweydiinayaan arrinta ugubka ah ee aan hore u soo marin Somaliland ee ku salaysan damaca reereed iyo xukuumadda garab siinaysa, islamarkaana dhegaysan weyday dadka ay arrintaasi sida tooska ah saameynta ugu leedahay, halka ay ku dambayn doonto.
Qodobka labaad, inaan laga geli doonin doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanada ilaa inta go'aan cad laga gaadhayo halka ay raaci doonaan. Waxaa lala sugayaa ilaa masiirkooda go'aan laga gaadho oo xadkooda la caddeeyo. Lagama geli doono doorashada golaha wakiilada iyo deegaanada degmooyinka. Waxaan caddaynayaa in aanay diiwaangelintu codbixiyuhu wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aanka gaadhista lixdaa goobood iyo kala xadayntooda. Dadka cod iska diiwaangeliya goobahaas iminka xilligan la joogo wax saameyn ah kuma yeelan doonaan go'aanka gaadhista lixdaa goobood iyo kala xadayntooda. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaana Ka gutaan waajibaadkooda qaran muddada ay diiwaangelinta codbixintu ka socoto lixdaa goobood. Haddaba waxaa la idin farayaa inaad hirgelisaan diiwaangelinta iyo dhigista sanaaduuqda lixda goobood ee kala ah Hulka, Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, Ceel La Helay, Bildaanley iyo Damasha. Intaas ayaan.
Isku soo wada duubo, Somaliland dhismaheedu waxa uu ka soo bilaabmay gobolada galbeedka Somaliland. Ma laga yaabaa inay arrintaasi soo dedejiso dumistii Somaliland oo iyadna galbeedka ka bilaabmata? Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, waxaana idiin soo saaray weriye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xigay intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiise leh.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine.